Su-aasha saddexaad oo aad ka hadashay kiiska Caaisha, waad og tahay maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimadu u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Waa dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma ah. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto. Haddii khalad ay cadaaladda ka timaado, markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doonaa. Waxaan u malaynaa saddexdaas su-aalood baa weydiisay, waana mahadsantay.